Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay reer Falastiin waxaa usoo hooyata guul weyn. Wadamo dhowra oo ay ka mid yihiin Ireland, Spain, Norway ayaa dhammaantood markii ugu horreysay sheegay inay u aqoonsanayaan Falastiin dowlad madax bannaan oo xur ah, taas oo ka caraysisay Israa'iil. Maantay caro weyn iyo xanaaq aan weligeed lagu arkin ayaa Israa'iil dhexdeeda ka muuqdo. Isbuucan waxaa iskugu tegay arrimo culculus Israa'iil, ciriiri adag ayaa jiro. Mar kale kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qabar warbaahinta caalamkao dhan haysto oo aada looga hadlayo. Muxuu yahay? Wadamo aada muhiim u ah oo dhammaantood Yurub ku yaala, ayna ugu horeysa Ireland, sidoo kale Spain, Norway, ayaa waxa ay isku raaceen saddexdaa dal, bannaankana soo istaageen inay Falastiin u aqoonsanayaan dowlad madax bannaan, ayna raacayaan waxa loo yaqaana ama maabkii hore loo dejiye ahaa nidaamka laba dowladood, oo ah in Falastiin hadda wixii ka dambeeya aysan ogolaan doonin inaysan dowlad ahayn, bal u aqoonsanaya inay tahay dowlad jirto. Waxayna sidoo kale ugu baaqeen dalalka caalamka inay ku soo raacaan arrintaas oo ay ayidaan. Waxaa shir jaraa'id qabtay oo hadlay ra-iisul wasaaraha Ireland, ninka loo yaqaano Simon Harris. Bal ila dhegeysa sakanayar. Sidoo kale waxaanu barnaamijka kula eegi doonaa Israa'iil jahwareerka iyo jawaabta ay ka bixisay iyo carada ka muuqato. Maxaa isbuucan balaayo iskugu tegay? Hore ayay ahayd markii loogaga yeeray ama lagu sheegay, loogu dhawaaqay inay galeen dembiye dagaal, oo maxkamadda dembiyada dagaalka, maxkamadda caalamiga dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, ay ku tilmaantay ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga inay Yoav Gallant inay labadani galeen dembiye dagaal. Bal ila dhegeysta ra-isul wasaaraha Ireland oo ka hadlaya heshiiska isgarab socda ay wada gaareen wadamada Spain iyo Norway, isku afgarteen inay aqoonsadaan reer Falastiin.
I stood on these same steps with Prime Minister Sanchez of Spain when we said that the point of recognizing the state of Palestine was coming closer. That point has now arrived. Today, Ireland, Norway, and Spain are announcing that we recognize the state of Palestine. Each of us will now undertake whatever national steps are necessary to give effect to that decision.
Waay, waa rajeynayaan dhegaysateen. Mr Simon Harris waxa uu leeyahay, ra-isul wasaaraha Ireland, waxaynu isku raacnay inaynu aqoonsano Falastiin, u aqoonsano state ama dowlad madax bannaan oo xur ah, annaga oo wada socono, buu yidhi, oo macnaheedu ay tahay saddexdaas waddaneen soo sheegnay inay isku afgarteen inay Falastiin aqoonsanayaan. Waxaase cajiiba, xilliga ay aqoonsanayaan ma ahan bil kadib, sanad kadib, 2 sano kadib ma ahan, waa 28-ka bisha. Maanta waa 22, macnaheedu 6 maalin gudahood, isbuucan ka yar ayay maaragtay ku aqoonsanayaan. Markay intaas dhacday, marka arrin yaab leh ayaa xigtay, taas oo ah inay Israa'iil isla markiiba wasiirkeeda arrimaha dibadda u carooday, Katz, maaragtay u yeeray safiiradiisa u jooga wadamada Spain, Norway iyo maaragtay Ireland, oo uu ku sheegay inay arrintaa tahay arrin xumaynaysa xiriirka labada dal. Marka hadalkan inuu saameyn leeyahay oo culays Israa'iil uu ku yahay oo ciriiri iyo walwal uu ku abuuray waxaa ka ogaanaysaa isla markii waxa iyagana sheegay inay ku xigsan doonaan oo ay soo raaci doonaan wadamo badan oo Latin America ku yaala oo horey xiriirka Israa'iil ay u kala jareen. Inkastoo wadamadii muslimiinta carabtii ay ka seexdeen reer Falastiin, haddana ogow, Ilaahay cidduu guul siinayo, garab uu siinayo, jundu min junuudillah baa jirto, junuud iyo ciidamo ama dhinac muslim lagaaga soo gargaara ama dadaa muslimiin ayna kuu gargaaraan, ummad kuu danqato Ilaahay ku siinayaa. Marka Israa'iil waxay leedahay iyada Xamaas keliya ma ahan waxay diidan tahay. Wadamada Norway, Spain iyo Ireland way qeexeen iyagu, waxay dheheen tan kama dhigna inaan Xamaas aqoonsanay, waxaan aqoonsanay reer Falastiin. Isla markii Israa'iil way ka carootay. Maxay uga carootay? Waxay leeyihiin tan xal ma ahan, xal keeni karo in dagaalada iyo xaaladda ka taagan inay joogsato ma ahan, bay leeyihiin. Maraykanka marka oo mar walba Israa'iil garab siiya, isla markii waxay soo saareen jawaab deg dega oo ay leeyihiin two state solution ama xalka labada dowladood kuma imanaya, bay leeyihiin, in dowlado ayaga go-aan intay iska qaataan ay aqoonsadaan. Macnaheedu waxa uu yahay, buu le, wadatashi iyo is-afgarad waxa loo yaqaano iyo in la isku raaco ayay ku imaan kartaa, ma yeeleyno.
Hadda waxaa muuqata Maraykanka in adduunkii Maraykan Israa'iil buu ka leexday oo dowladihii waxay rabaan ay samaynayaan. Intaa kadib aan la sugi karin. Weerarada Rafax iyo dagaalada ay ku qaadeen ayaa qayb waxa ay ka noqotay in dad badan ay ka caroodaan. Si kastaba ha noqotee, tan reer Falastiin waxay u tahay guul weyn oo Israa'iil horeyba waxay tiri: "Annaga ma kala saareen Fatax iyo Xamaas, Xamaisation iyo Fataxsation u naqaanaa," bay dheheen, oo labadaba ay u yaqaanaan macnaha inay faa'iido lahayn. Ma rabaan dowlad reer Falastiin leedahay oo adduunka aqoonsada ama jirto inay soo baxdo. Waxay rabaan sida Daanta Galbeed ay u haystaan inay Qaza iyo dhammaan reer Falastiin oo dhan ay iskaga haystaan. Taasna maanta waxaa moodaa caalamkao dhan inuu kasoo horjeestay kadib 7dii Oktoobar weerarkii lagu qaaday iyo caradii ay ku falceliyeen inay wadamo badan uga sakadeen. Qodobkaas markaan meesha uga gudbay iyo qodobada la xiriira oo xiiso badan wixii kusoo kordhay, wadamada soo aqoonsado iyo sida caalamku uga falceliyo, maalmaha soo socda ayaad barnaamijkan kala socon doontaa. Waxaan sidoo kale idiin soo wadaa warbixin kaloo yaab leh oo la xiriirto duugtii loo sameeyey madaxweynaha Iiraan oo maanta dhacay. Madaxweynaha Iiraan duugtiisiyaa maanta dhacday, wasiirkiisii arrimaha dibaddana berri baa la aasaya, ninka loo yaqaano Xusein berri baa la aasayaa. Laakiin madax aan laga filayn iyo siyaasiyiin aan laga filayn ay ka qayb galana ka qayb galay. Arrin kaloo yaab ku noqotay ayay noqotay Israa'iil iyo qaybo badan oo caalamka ka tirsan. Laakiin markii hore barashada Qur-aanka sakana geli, saaxiibadan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayo, waan rajeynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan barashada Qur-aanka. Saaxiibada qiimiga lahow, maanta madaxweynaha Iiraan ayaa waxaa la bilaabay in duugtiisii la bilaabo oo markaa oo dee sidaad la socotaan Iiraan waxaa maanta iyo maalmahan ka socday 5 maalin oo iyaga ugu yareen baroordiiq ama maaragtay tacsiin loo sameynaya madaxweynahoodii oo shir diyaaradeed ku geerido. Hadda ninka dhintay la soco, madaxweynahan Iiraan hadda dhintay waa ninkii loo waday inuu Ayatollah Khumeyniga hadda joogo inuu bedelo ayaa loo diyaarinayay. Waa 63 sano ayuu ku dhintay. Wuxuu ahaa nin la sheegay inuu khibrad weyn lahaa. Si kastaba ha noqotay, maantay duugta loo sameynayay waxaa ka qayb galay madaxda Xamaas, Ismaaciil Haniya, sidoo kale madaxa Lubnaan ururkan jooga ee loo yaqaano Xisbullah ayaa ka qayb galay. Waxay noqotay arrin lala yaabay in marat Ismaaciil Haniya all the way Iran inuu u safri karo oo caalam meeshuu rabo u safri karo, meeshuu rabo aadi karo. Hadda la soco, ninkan waa ninka ugu nimanka wuxuu ka mid yahay saddexda qof ee ugu muhiimsane Israa'iil hadday jaanis ku heli karto, ama diyaarad ha ku disho ama si kale ha ku disho, hadday fursad ku heli karto ay maaragtay nolosha dhaafsin lahayd. Hal maraa waxaa la arkay Ismaaciil Haniya oo dhex fadhiyo tacsida iyo duugta ka qaybgalay loo sameynayey madaxweynaha Iiraan ee shirka diyaarad ku geeriyooday. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, Qatar mar kale iyadana war ayaa kasoo yeeray, warkaas oo sheegaya inay mar kale Israa'iil codsatay in wadahadaladii dib loo furo si loo kala wareegay. Ilaan maalmahan waxaa soo baxay warar sheegayo in mar walba ay leeyihiin waxaan helnay meydad cusub oo dadkii la haystay ah, meydkoodii ayaan waxaan ka helnay tuneelada. Waa dadkii ay shacabkooda u sheegeen inay xoog kusoo doon doonaan, ay soo furan doonaan, Xamaasna ay baabi'in doonaan. Xamaas in la baabi'i iska daayay, ma waqooyiga Gaza ee lalahaa waa laga soo dhammaaday ayaa hadda waxaa ka socda dagaal xooggan oo maaragtay jilbaha dhulka la isu dhigtay. Xalay ilaa iyo shalay waxaa la leeyahay waxay ahayd maalin ka mida ma waqti ka mida waqtiyadii ugu adkayd ee Gaza dagaal uu ka dhaco ciidamada Israa'iil taas ay ku dhacdo. Waxay sameeyeen dhowr farsamo oo yaab leh. Meelaha Israa'iil ciidamadooda gudbaan, mararka qaar meesha ay gudbayaan ay meesha u socdaan ma ahana meesha ay soo dhaafeenayba joogaan Xamaas, oo waaba rag dhulka hoostiisa degay, dhulka hoostiisa ay ku nool yihiin. Marka dadka ay la dagaalamayaan ma ahan baa la yidhi dad caadiya, ma dhulka hoostiisay ku jiraan, ma guryahay ku jiraan.
Waana sababta Israa'iil ciidamadooda dhowr jeer waxaa ku dhacday inay dhexdooda isduqeeyaan. Ilaan raggan waxay la gashteen uniformkii, dharkoodii la gashteen, dharkii militarigooda ay gashteen. Sidoo kale way isku dhex lameen, way isku dhex darsameen, meelay u raacaan la'yiin. Ilaan ninkan dagaalamaya ee Xamaas u dagaalamaya waa nin usoo tafaxaytayba ama u diyaar garoobay inuu soo dhinto, umaba soo bixinba inuu soo noolaado. Nimankan waa niman loogu talagalay inay mission soo qabtaan, mishaar ku dagaalamaya. Qofka markuu mishaar ku dagaalamayo iyo qofka markuu caqiide ama hadaf kale ama ujeedo kale ama wadaniyad ama wax kale u dagaalamayo oo uusan lacag keliya rabin, uusan ku raadinayn dhaqaalo iyo ilmo inuu ka biisho, way kala duwan yihiin. Nina ilmo inuu biisho usoo baxay, nina inuu dhul iyo dad xoreeyo uu u dagaalamaa sida uu sheeganayo ama maaragtay ay tahay. Marka waa laba hadaf oo aad u kala duwan oo kala dheer. Waana sababta qofka ujeedka u dagaalamaya dagaalka wuxuu qayb ka noqonaya hadafka dadka dagaalamaya ay ku kala dagaalamayaan. Haddii hadafkaada uu yahay inaad maaragtay wax xaqiijiso, wuu ka duwan yahay hadafkaada markuu yahay inaad maaragtay sabab kale ku raadiso dhaqaale iyo waqti kooban aad wax ku raadiso. Si kastaba ha noqotee, Qatar hadda waxay leedahay waxaan dib usoo celinaynaa wadahadaladii, rajo fiicanaa jirto in wax la isku raaco. Maxaa la isku raaci karaa marka? Waa lagu kala tegay meeshaan. Xamaas iyadu waxay taagan tahay ka baxa meelihii ay qabsateen, war dhan ma jiro meeshaan. Dagaalkana si rasmi u joojiye ma aha, soo maha? Wax aad dili intaad dili karteen waa disheenba, 40,000 ku dhawaa naga disheen. Ismaaciil Haniya ilmihiisiyaa la dilay, gabadhiisii walaashiisaa la xirtay, wiilashiisiyaa la dilay. Wax u haray maanta adduunyo ma jirtaba. Sidoo kale raggan kale waa la daba joogaa, kor iyo hoos dilay ugu xukuman yihiin. Marka waxay leeyihin nimayo, haddaad heshiis rabtaan meeshan xal laga gaaro, ka baxa horta deegaanada qabsteen. Annaga markaas kadib dowlad ree nidaam reer Falastiin oo leeyihiin oo dadka Falastiiniinta ay doorteen ayaa meeshan lagu xukumaya. Amara idinka leedihin waxa idinka wadatiin maya. Israa'iil iyadu waxay taagan tahay maxaabiist soo daaya, si ku meel gaaraan xabadda u joojinayna, annagana dagaalka u joojinayna. Gorgortankaas markii hore ahayd ba macno sameynaya, hadda ku meel gaar wax la dhaa maba rabnay leeyihin, dagaalka joojiya ama wada wax la kala helaa leeyahay. Barnaamijkii qaybtaas intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamij lamida ku kulmeyno, waxaanu leenahay reer Falastiin maanta waxay u tahay maalin weyn in runtii saddexdaas dowladood iyo kuwo kale oo fara badan waxaa leeyahay maalmaha soo socdana inta safka ku jira kuwo Afrikaana fara badan oo yaa noo bilaab ay ka taagneed iyo Latin America. Meeshan waxaa ku dhumi doonaa laleeyahay hogaankii Maraykanka. Intaanu mar kale kulmin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.